Waxaa jira nin xildhibaana ama mudane ka tirsan aqalka hoose ee Congresska oo la yidhaahdo Scott Perry. Scott Perry 12-kii bishii Juun ee iminkayna dhaaftay, waa 2 bilood ka hor, wuxuu soo gudbiyey mooshin sharci oo la yidhaahdo Republic of Somaliland Independence Act, xeerka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasi markaa ama biilka ama mooshinkaa sharci ee uu golaha keenay wuxuu dhowaan iman doonaa golaha. Golaha markuu yimaado, weliba xogtaan helay, wixii ka dambeeya maalinta Labor Dayga oo ah Sebtembar 1-deeda ah, markaa Sebtembar 1-deeda wixii ka dambeeya, markaa fasaxaa Labor Dayga laga soo noqdo, warqadaa waxaa la filayaa ama mooshinkaa sharci waxaa la filayaa inuu yimaado Congresska. Marka ay mudanayaashu ka doodaan, hadday markaa ku qancaan oo isku raacaan oo mooshinkaasi helo codad ku filan oo soo ansixiya, wuxuu u soo gudbayaa aqalka Senate-ka. Aqalka Senate-ka hawshiisu way ka yara fududahay aqalka hoose ee wakiilada, way ka fududahay. Marka Senate-ku waxay baaqan usii keligiina maaha Cruz, rag badan iyo dumar badan baa kula jira oo iyaguna hawshan la riixayo oo Republican u badan. Markaa aqalkan aqlabiyadda labada aqalna maanta waxaa haysta Republicaanka haysta ama Jamhuuriga haysta. Marka waxay haddii dad badan oo ka mida Senate-ku ay taageersan yihiin mooshinkaa yaalla golaha wakiilada, waxaa dhacaysa in dadku markaa ay ku dhiiran karaan dad badan oo kale oo ay markaa support siin karaan ama taageero siin karaan. Marka waa baaq loo dirayo aqalka hoose oo la leeyahay annaguna waanu taageersanay hawshaasi, isa soo dhaafiyo xaggeyganu soo gudbiya. Laakiin golahaasi waanu ka tiro badan yahay. Dadka halkan jooga ee aadka u badanna way ka yaryihiin tiradu, laakiin haddana ragga wada hawshaasi waa rag xooggan oo awood ku leh labada aqalba marka la isku daro. Marka haddii in case uu sharcigaasi soo gudbo, wuxuu imanayaa Senate-kii. Senate-ka markuu yimaadana, Senate-ka inuu approval ka helaa suurtagala. Trump markaa waxay fursad u siinayaa sharcigaasi hadduu labadii aqal ka soo gudbo inay u fududaato inuu saxeexo, waayo Trump keligii iskama aqoonsan karo maaragtay waddan kuu doonaba ha noqda ee aqoonsi ma bixin kara isagoo sidaa usoo socda executive order keliya. Way procedureku sidaas maaha. Laakiin haddii sharcigii xeerkii lagu aqoonsan lahaa la diyaariyo, labadii aqalna uu ka soo gudbo, sidaa uu madaxweynihii ugu tago, waxay ka dhigan tahay in markaa waddanka Maraykanku Somaliland uu aqoonsado waddan madax bannaan. Laakiin maanta oo aynu wada hadlayno, ay bishu tahay 19 bisha August 2025-ka, Maraykanku Somaliland uma aqoonsano, sidaynu wada ognahay, waddan madax bannaan. Laakiin waxayse soo taraya dadaallo hawshaa loogu jiro. Intaasi waa dhinac. Hawshani markaa goormay soo bilaabantay? Hawshani kamay bilaabmin Ted Cruz, kamay bilaabmin, maxaan ku dhahdaa, Scott Perry. Waxaa jiray ilaa 2000 dhexdhexaadkoodii indhaha Maraykanka ee Somaliland way ku soo jeesteen. Waa tii iman jirtay Jendayi Frazer. Jendayi Frazer waxay timi 2008-dii bay timi. Xilligaa ay Somaliland timi Jendayi Frazer, waxaa xukumayey waddankan Maraykanka Jamhuuriga amaba Republicaanka ka talinayay. Marka waxay ahayd mas-uulkii ugu darajad sarreeyey ee weligii soo booqda Somaliland. Dadkao dhan la yaab bay ku noqotay xilligaa, laakiin way kusoo dhiiratay, waanay timi, waanay warbixin fiicanna way ka gudbisay. Soomaaliya xilligaa doorashooyin baa kusoo fool lahaa, buuqyo badan baa dhacay 2009-kii, wax badan baa, murano badan baa, murano siyaasadeed oo badan baa jiray. Markaa mar kasta oo Somaliland muranada siyaasiga ahi xoogaystaan, waxaa dhacda in setback ku yimaado dadaalada dadkaa kale inala wadaan ama ay la wadaan waddanka. Waxaa kale oo iyadna dibudhaca ku keenta marba xukuumadda halkan ka talinaysa iyo siday u interest garaynayso. Waxaa kaloo iyaguna factor ah oo ama hore u riixi kara dadaalada ama dib u dhigi kara deegaanka ama gobolka Geeska Afrika xaaladda ka jirta iyo regionka isku dar.
Geeska Afrika ilaa maaragtay Middle Eastka isku dar, xaaladaha ka jiraana waxay mar walba qayb ka yihiin awoodda ama riixaysa ama curyaaminaysa qadiyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyadna qayb weyn ka ah marba xukuumadda ka talinaysa Somaliland. Marka detail badan geli mayno, laakiin waxaynu ognahay marba inay kor soo kacaan, marna ay hoos u yara degaan. 2022-kii waxaa yimid bishii March waddanka Maraykanka, magaalada Washington yimi madaxweynaha, madaxweynihii xilligaa, madaxweynihii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaanu imanin dadaaladu xoog bay u kaceen markii safarkiisa lasoo hadalhayay ee uu soo wajahnaa, uu soo socday. Xiisad dhiirigelina oo Somaliland ku wajahan baa Washington aada uga socotay, dadka siyaasadda falanqeeya, dadka ku dhowba ay aada uga warhayeen. Marka waxaa dhacay dadkii waa kii madaxweynuhu yimid, si aada u heer sarreysaa loogu soo dhaweeyey, mas-uuliyiin miisaan culus bay is arkeen. Waxaa kulmay dadka amniga qaranka qaabilsan, dadka defense-ka ama militariga oo kale. Waxa ay la kulmeen Congresska, labada aqal ee Senate-ka iyo wakiilada. Waxay la kulmeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ahayd markaasi markii ugu horreysay xaddiga intaa legama levelkaas lagu qaabilo mas-uuliyiin Somaliland ka socota. Waxaa kaloo xilligaasi jiray biilal sidan oo kale ah oo lasoo dhigay, inkasta oo biilkan ama mashruuc sharcigan uu soo dhigay Scott Perry uu yahay Republic of Somaliland Independence Act. Kan kale berigaa hore lasoo dhigay, raggii uu ka mid ahaa Chris Van Hollen ay keeneen, wuxuu isagu dhigayey in xidhiidh fiican oo dhow oo adag lala samaysto. Marka waa kii ay Chris Van Hollen iyo raggii la midka ahaa ay keeneen oo la xoojiyey oo ictiraaf la gaadhsiiyey. Berigaa horena maxay ahayd? Maraykanku waa inuu saaxiibtinimo dhow iyo tahay adag la samaysto Somaliland. Markaa waxaa dhacay, waa tii la yidhi xaqiiqa raadin ha loo diro State Departmentka iyo hay-adaha ay khusaysaa, ha ka soo warbixiyaan si dhow oo report joogto ah ha ka keenaan. Waa kii deetana reportkii waxaa isku soo beegmay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Dagaalada gobolka Sool ka dhacay iyo sidii loo maareeyey iyo xaaladihii dhacay haddana waxay keeneen setback kale oo maaragtay muddo dhulka fadhiisatay sheekadii xoogga ku socotay. Isbeddel baa yimi, Maraykankana isbeddel baa ka yimid, Somalilandna isbeddel baa ka yimid. Same month ayaa labada wadanba ama labada dhinacba ay doorasho galeen oo November sanadkiina dhaafay. Marka isbedelada xaggan ka dhacayna, xisbiga Jamhuuriguna markastuu yimaado wuxuu qayb weyn ka qaataa qadiyadda Somaliland. Way soo yara xoogaysataay oo arrintaa way kaga yara fiican yihiin baan oran karaa dhinaca Dimuqraadiga, inkasta oo Chris Van Hollen, ninkaan xusayba, uu yahay nin kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga kasoo jeedo. Marka imika dad badan oo weliba culus, rag isku sharaxay 16-kii madaxweyneyaal isku sharaxay baa ka mida ragga imika aad maalmo dhow magacyadooda maqli doontaane hawshan kusoo biiri doona. Intaasoo dhan markaynu ka nimaadno Cruz, aan u soo noqdo. Laba qof oo xafiiskiisa ka tirsan ayaan maaragtay isku soo kasoo qaadanay contactigoodii, soo weydaarsanay. Dadka Somalilanderska Texas jooga appointment waa loo samayn, ha la kulmaan iyaguna, ha u tagaan, waraaqana ha loo diro. Dadkayna taageersan oo dhanna, gobol kasta ama state kasta, dadka Somalilanderska waxaan ku boorinayaa inay ama booqdaan ama warqadahaasi u diraan hadday suurtageli weydo booqashada iyo kulanku, inay maaragtay hambalyooyinkaa u diraan, inay dhiirigelin u diraan, inay muhiimadday leedahay oon ictiraafka u diraan. Dowladduna hawsheeda iyada markaa ka gudanaysa geesteeda, laakiin waxaan ka hadlayaa oo dadka shacbiga ah. Intaa markaynu ka nimaadno wixii ballan, markaa Texas jooga, Texas every Tuesday buu tagaa, uu joogaa senatorku, oo shalayba safar buu ahaa. Markii kulankuna aad buu degdeg u ahaa, very brief buu ahaa. Aniguna Arbacadii un baaban dalbaday kulanka, Khamiistii maaha, Jimcihiina waa la'iisoo jawaabay. Daas waan Isniintii u tegey. Marka waxaad yeelaysiin dee qof waloo Maraykanka jooga oo taxpayer ah xaq buu leeyahay uu la kulmi karo ama danihiisii waddankiisii uu ka yimid kala soo kulmi karo.
Ama danaha waddankanuu jooga iyo xaaladiisa gaarka ah hadduu doonayo inuu kala hadlana, dee lagala hadli karo. Marka maxaan ku dhahdaa, hawshaasina saasay dee ku soconaysaa insha Allah. Sebtembar horraanteedaynu markaa ogaan doonaa marka la keeno, markaasay arrintaas soconaysaa. Midda kale ee muhiimka ah ee in la ogaado u baahan, arrintani smooth maaha, wax waliba uma socdaan sidii dee hawl yaroo iska fudud maaha. Waa hawl ay ka hor imanayaan cadaadisyo diblomaasiyadeed iyo cadaadisyo dhinaca walba leh. Marka lobbyist-ayaal baa jira ka soo horjeeda iyo lobbyist-ayaal taageeraya, labadubana way jiraan. Dowladaa jira ka soo horjeeda, waxaa jira dowlado kale oo taageeraya. Siday u kala bataan iyo siday u kala xoog bataan iyo siday u kala dadaal bataan iyo siday u kala orod bataan unbaanay ku xidhnaan doontaa ee kuma xidhnaanayso wax hadiyadihii meesha ma yaallo. Wax walba shaqo adag bay u baahan yihiin. Shaqadaana cid kastoo ku lug leh dhinacyada aan soo sheegay, diblomaasiyiinta leh, ee lobbyist-ayaasha leh, ee looyarada leh, ee xildhibaanada leh, ee dowladaha leh, sidii looga shaqaystuun bay ku xidhantay. Wuu ku dhiman karaa biilkaasi golaha dhexdiisa, waanu gudbi karaa. Hadduu si soo gudbo, rajadu waxay u badan tahay sanadkana inuu ka gudbayo. Hadduu sanadka ka gudbo, Maraykanka Aqalka Cad tagana iyana markaa inuu gudbaa aad bay possibility-geedu u sarreeya. Halka waxay ugu dambeeyeen rabo inaan ka kusoo gabagabeeyaa wuxuu yahay doorashada soo socotee xilliga dhexe. Maraykanka labadii jeerba mar waxaa lasoo doortaa mudanayaasha aqalka hoose, every 2 years baa lasoo doortaa. Aqalka Senate-kana dadka 6 sano ay leeyihiin, muddaxileedkoodu waa 6 sano, laakiin muddaxileedka 6da sanaa dhexdeeda dad baa jira lasoo doorto ama kuraas bannaanaata ama dad dib re-election u gelaya. Xilliga markaa Congresska, aqalka hoose ee loo yaqaano wakiilada, markuu mar waxaa lala soo doortaa madaxweynaha oo waxay lasoo doortay bishii Noofembar ee imika ina soo dhaaftay sanadkii 2024-kii. 2 sano markay joogaanna xilli dhexo ayay doorasho galaan. Iminka markaa labada aqalba Republican baa xoog leh oo awoodda ama aqlabiyadda ku haysta, laakiin doorashada xilliga dhexe wax badan inay isbedelayaan bay u muuqataa, sidaasay u eg tahay oo saadaalin karaa. Marka isbeddelkaa dhici karaa waxaa laga yaabaa inuu hadhowto hawshan haddaanay dhammaanin muddadaa ka hor, waxaa laga yaabaa inay iyaduna isbedeladaasi saameyn karaan. Marka waxyaabo badan oo isku xidhxidhan sida silsiladaa jira, waxaasoo dhan oo istaageersada uunbaana hawshaa riixi kara. Waxaasoo isla fadhiistaana waxay hoos u dhigi karaan dadaalkaasi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.